Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo siyaasiga Kayse Cabdi Yuusuf, cuqaal iyo waxgarad ayaa waxa ay gaareen deegaanka Saaxdheer oo iminka xarun u ah maamulka Khaatumo State. Warkani waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Wafti ballaaran oo hogaaminayo hog siyaasiga caanka ah ee Kayse Cabdi Yuusuf iyo qaar ka mid a odayaal dhaqameed kasoo kala kicitimay magaalooyinka Werwer, Balacad, Buuhoodle iyo deegaano badan ayaa waxay gaareen deegaanka Saaxdheer oo qiyaastii 110 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, islamarkaana magaalada Laascanood deegaanka Saaxdheer kaga beegan tahay qiyaastii 70 kilomitir. Waftiga markii ay gaadheen deegaanka Saaxdheer duleedkeeda waxaa ku soo dhoweeyey mujtamac aad u fara badan oo aanu kala hadlin soo dhoweynta siyaasiga Kayse Cabdi Yuusuf, waxaana loo soo gelbiyey markii dambe gudaha magaalada Saaxdheer, halkaas oo lagu soo wareejiyey wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Saaxdheer. Ugu dambeyntiina waxaa fagaaro weyn oo laysugu soo baxay ku yaala bartamaha magaalada Saaxdheer halkaasi ku soo dhoweeyey madaxda maamulka Khaatumo, ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Nasheel, qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka Khaatumo, odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana waraalkaas ka hadlay Maxamed Yuusuf Jaamac Nasheel, madaxweynaha maamulka Khaatumo, waxaana uu sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan Kayse Cabdi Yuusuf.
Cabdi Yuusuf haddii uu maanta gartay, awal horena raggii dee halganka bilaabay buu ka ahaa, meel dhaxay ka qalloocatay. Haddii uu gartay maanta in uu maxay ahayd dibkeliya, bini aadamku macsuum maaha, qof aan dembi lahayn, qof ayan ka qalloocanaynin, qof ayan meel kale ka aadaynin ma jirto taladu. Haddii uu uruursaday maanta taladiisii oo saxday oo tolkii haddii bidkeeda leeyahay waxay qabaanba waxay doonaanba ha ahaadeen uu kala mid yahay tolkii. Markaan leeyahay maaha Guuleed Garaad ee waa beesha Khaatumo iyo mabda'a Khaatumo inta haysataa u toola. Soo dhawow baanu leeyahay Kayse, fadal baanu ku leedahay. Waxaanu ku leenahay inaad wax ku soo biirisaanu jecelnahay halka kan. Nin walba markhaati ka ahow oo Ilaahay oo markhaati ka ahow inay beeshu haddii bidkeeda leeyahay ay beel Khaatumaa tahay oo ay weliba lafdhabarteeda tahay, hadday oday tahay iyo hadday ururada bulshada noocyadeeda kala duwan tahayba iyo hadday siyaasiyiinteedan iminka kusoo biirtay hawsha Khaatumo halkan lagu hayaa ay tahayba. Kudayshadan wanaagsan iyo horseedka wanaagsan ee beesha Guuleed Garaad ay ahayd maanta Khaatumo ugu horseeday in lagu daydo wax wanaagsan waa lagu kala daydaaye, in lagu daydo sidii gobonnimada laysaga qaadi lahaa ee gobonnimada loo soo hoyin lahaa ee dalka loo xoreyn lahaa ee talada looga qayb qaadan lahaa inay beelaha kalena kaga daydaan.
Dhinaca kalena halkaa waxaa ka hadlay siyaasiga Kayse Cabdi Yuusuf oo horey xilo laga soo qabtay Somaliland, Puntland iyo weliba SSC, waxaana uu sheegay inuu maanta ku soo biiray maamulka Khaatumo.
Waan idiin nimid sidaa madaxweynaha iyo ooyada kalba sheegeen, nabad baan idinla nimid, inaan iskii garab taagnaan u nimid, inaan howlaha annaga aan leenahay nagu beegana nagu waajibka aanu qaadanaa u nimid. Madaxweynean dhasheen waxaan u sheegayaa tan anaa asaasay, kamana maqnayna waanu maqnaa. Ninkii Maxamed Siyaad, Ilaahay u naxariistee. Anigu haddaan Hargeysa joogana sharaf darro lama joogine. Khaatumo waa state jira, waana shiri karaan, miyaana idaacadaha ka lahayn?
Kayse Cabdi Yuusuf waxa uu ka hadlay tegitaankii uu tegay Somaliland iyo weliba xilkii loo magacaabay wasiirmaha wasiirka nabadeynta gobolada bariga.
Aanu anagu malaynaynay iyo wixii afkooda ay ka hadlayeen soo salxaanay, waxaanu kala nimid sibraaro madhan iyo hungo weyn baanu kala nimid. Khaatumo nina nin martuuquma aha, nin maqan iyo nin jooga iyo nin kale. Anigu waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay hortiina idiin sheegayaa, maanta xamaasadda igu jirtaa shalay iguma jirin, ciilka igu jiraa shalay igu jir.
Geeska halkaasi waxaa ka hadlay Saxardiid Barra Bulaale iyo qaar ka mid a waxgaradka beesha Guuleed Garaad, iyadoo halkaasina iyana ay ka hadleen qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Saxdheer oo soo dhoweeyey waftigan isugu siyaasiyiinta iyo weliba cuqaasha.
Shan jeer baan u malaynaya ayaa beesha Guuleed Garaad lagu soo dhaweeyey Saaxdheer. Waa Ilaahay mahadii. Wuxuu yidhi nin baa yidhi waxa urubatay tolkayooda soo jebi. Waxaa weeyaan mar haddii laysu yimi waxaa loo baahan yahay Khaatumo State ragga ka walaacaya iyo ragga ka cagajiidaya iyo ragga wartoormay sidii SSC noqotaa. Waxaad ugu bishaaraysaan inay Khaatumo muqadis tahay, dhismayso wiyaga soo socda, inay Khaatumo dhismayso, madaxweynaha iyo baarlamaankoodana ay dhismayaan.
Maanta waxay ila tahay waa madal qaaliya.
Dhulbahantana waa ku dhan yahay. Magaalo madaxda kumeelgaarka ee Saaxdheer baa la jooga. Reer walba waxaa looga baahan yahay, reer walba waxaa looga baahan yahay beesha horyaalka Khaatumo maanta ah ee aynu ognahay aan dafiraadda lahayn in Dhulbahanta ku daydo, inuu ciidankiisa keeno, inuu carafkiisa keeno.
Kayse ninkii ugu xariifsanaa weeye dadka, waa mujaahidkii ugu horreeyey ee SSC. Waa soo noqday Kayse, sidaa Kayse loogu soo noqday weliba waanu u baahannahay. Waxaan kaloo salaamayaa beesha Guuleed Garaad.
Waxaan ka codsanayaa Dhulbahante, Kayse Cabdi Yuusuf waa siyaasi ka tirsan madaxdii Dhulbahante ee ACC kuwii bilaabay baan la odhan karaa. Waxqabadkiisiina ma qarsoonayn. Waxaan idin leeyahay, haddii uu simbiriirxday mar, waa in loo duceeyaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dee hadal isbadani ma hadhin. Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga ballaaran ee ka timi deegaamada reer Khaatumo. Wax hadal badani ma hadhin, waxaa inoo yaalla hadal yar iyo hawl badan.
Kaysow haduloobina dee kaaminaana degdegin, derejo wacan iyo ilaa adduunyo badan ku sii, derejo wacan iyo ilaa adduunyo badan ku sii. Adaan ceeboobin adiga tolkaa calmaday, adaan ceeboobin adiga tolkaa calmaday. Shirsho garaadada iyo adaa gurtidii la shiray, shirshooroo dhamina shaashadaa ku fadhiyey.
Ugu dambeyntiina, wafdigan madaxweyne hogaaminayo siyaasiga caanka ee Kayse Cabdi Yuusuf ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool, oo haatan laga dareemayo qabanqaabada shirweynaha saddexaad ee Khaatumo 3 ee la filay in lagu dhiso maamulka rasmiga ee Khaatumo State of Somalia. Goobtii ay ka socotay xafladda soo dhoweynta ah ayaa amnigeeda waxaa si weyn u ilaalinayay ciidamada maamulka Khaatumo iyagoo halkaasi ku wareegsanaa. Waa Cali Cismaan Ismaaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool.